Kheerta wada nagala socota meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada war waxaan dal iyo dibadba idinka hayno oon halkan idinku soo gudbin doono haddii Eeba yidhaahdo. Qodobada wararkeena ugu doorroona waxaa ka mid ah dagaal lagu hoobtay oo ka socda xadka Suudaan iyo Etoobiya u dhexaysa, iyadoo maalmihii ugu dambeysayba dagaalo xooggan ay halkaasi ka socdeen. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa khasaaraha iyo guulaha la kala gaadhay dagaalkii maanta ka dhacay deegaanka Alfashaqa ee la isku muransan yahay, intiisa badanna ay gacanta ku hayaan ciidamada Suudaan. Ciidamada Suudaan ayaa waxay soo bandhigeen guulo waaweyn inay ka gaadheen, hase haatee ila wareedyo ayaa sheegaya in khasaare aad u baahan labada dhinacba uu soo kala gaadhay. Dowladda Etoobiya oo iyadana ka hadashay dagaalada Suudaan iyo Etoobiya kala dhexeeya. Waxaa sidoo kale idiin soo gudbin doonaa Suudaan oo iyadana u yeedhatay safiiradii diblomaasiyiintii ka joogay dalka Etoobiya iyo sababta la xidhiidha iyo khilaafka intaa gaadhay ee Etoobiya iyo Suudaan udhexeeya iyo sida uu kusoo bilowday khilaafkaasi ayaan idinla wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale warkeena aad kaga bogan doontaan dibadbaxyo waaweyn oo ka socda caasimada Addis Ababa iyo dibadbaxyadaasi iyo sababta ka dambaysa inay dadku maalintii saddexaad ay ka mudaaharaadaan magaalooyinka waaweyn ee dalka Etoobiya ayaan sidoo kale warkeena ku eegi doonaa. Madaxweynaha deegaanka Oromada oo war ka soo saaray xasuuq iyo dilal iyo afduub ka socday deegaankiisa maalmihii ugu dambeysayba iyo cidda ka dambaysa iyo eedeymo uu dusha kaga tuuray Jabhadda Xoreynta Oromiya oo iyagana war ka soo saaray eedeyntaasi oo dowladda federaalku mar waliba ay dusha uga tuurto kooxahaasi ama Jabhadda Xoreynta Oromiya ayaa sidoo kale kor istaagi doona iyo cidda ka dambaysa xasuuqii ba'naa ee loo geystay dadka rayadka ee tirada badan ee halka meel lagu dilay ayaan sidoo kale warkeena si toosa ugu eegi doonaa. Waxaa sidoo kale warkeena aad kaga bogan doontaan wadahadalada dowladda federaalka iyo sidoo kale TPLF iyo goobaha uu marahayo iyo wadahadaladii qaran ee dowladdu ay ku dhawaaqday iyo guddiga ay u saartay iyo caqabado ka hor imaaday ayaan sidoo kale warkeena si toosa ugu faahfaahin doonaa. Waxaana stuuriyahay ugula sugan saaxiibkay Shide oo isha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya, islamarkaana isha ku hayay ama ka faaloodaba xaaladaha Geeska Afrika. Shida, soo dhow.
Waad mahadsantahay.
Aan ku bilowne maalmihii ugu dambeysay dagaal khasaare dhaliyey oo lagu baaba'ay ayaa ka socda xadka Suudaan iyo Etoobiya, weliba gaar ahaan gobolka Algadarif ee Alfashaqa ama deegaanka Alfashaqa loo yaqaano oo Suudaan ay sheegtay in iyadu leedahay, muddona dalka Etoobiya ay maamulahayeen. Dalka Itoobiyana waxay sheegeen ama mas-uuliyiinta ugu sarreysa Etoobiya war ka soo baxay waxaa lagu sheegay in Suudaan ay gudaha usoo gashay dalka Etoobiya, islamarkaana ciidamadu ay idam u haystaan inay ka difaacaan cadow walba oo dalka Etoobiya gudihiisa usoo gala ama shacabka dhibaataynaya. Bal waase xaaladda Suudaan iyo Etoobiya?
Xaaladdu aad bay u kacsan tahay. Siyaasadda labada dal ama colaada labada dal dhex taalla aad bay u adag tahay. Saacadihii lasoo dhaafay dagaallo xoogan oo udhexeeya labada ciidan, waa militariga Etoobiya iyo kan Suudaan, ayaa Alfashaqa ka socda. Dagaalku aad buuna usii kululaaday. Labada qodob guula hordhacay kala sheeganayaan. Militariga Suudaan waxay sheegeen inay dhul lagu qiyaasay 150 kilomitr inay gudaha usoo galeen gobolka lagu muransan yahay Alfashaqa, dagaal xooganna uu halkaasi ka socdo. Sidoo kale dowladda Suudaan ayaa gundhig waxay uga dhigtay dagaalkan inuu yahay dagaal lagu difaacayo shacabka Suudaan ayna Etoobiya soo weerartay. Sidoo kale waxay ku sheegeen saraakiil ciidanka dalka Suudaan oo usbuucii lasoo dhaafay lagu dilay gobolkaasi ama xuduudda iyagoo maraya toddoba sarkaal lagu sheegay inay mujaahidiintaas in loo argudayo, marnana inaan dhiigooda loloobi doonin. Sida uu sheegay afhayeen u hadlay militariga dalka Suudaan ayaa waxa uu sheegay in ay beegsadeen goobo ay ciidamada Etoobiya saldhigyo military ku lahaayeen, ugu yaraan laba saldhig oo ciidanka militariga Etoobiya uu ku lahaa gobolkaasina. Suudaan waxay sheegtay inay gacanta ku dhigtay wixii hanti halkaa taale, saanad militarina ay gebi ahaanba burburisay. Sidoo kale Suudaan waxaa la sheegay, sida laga soo xigtay xog ogaalo, gantaallo ay Suudaan meel fog kasoo rideen gudaha Etoobiya ay kusoo dhaceen, sida magaalooyinka waaweyn ee dalka Etoobiya deegaano ku hareersan, lagana maqlay hubka daryaankiisa halkaasi ka dhacaya in guud ahaan dalka Etoobiya laga hadalayo.
Shidow, dagaalkii maanta dhacay Suudaan waxay sheegtay in ay fariisiimo ay qabsatay, dowladda Itoobiyana warkaasi waxba kama jiraan ayay ku tilmaantay. Goobaha hore ee furimaha waxaa soo gaadhay taliyaha guud ee ciidamada dalka Suudaan, ahna madaxweynaha kusimaha ee dalka Suudaan ee ninkii afgembiga ku qabsaday xukunka. Ra-iisul wasaaraha Itoobiyana wuu ka hadlay, safiiradiina waa la kala qaatay maadaama Etoobiya weli aysan u yeedhin iyo safiirkii ka joogay dalka Suudaan. Suudaan waxay u yeedhay diblomaasiyiinta ka joogay Addis Ababa. Bal khilaafka dagaaladan goosgooska markii laga reebo, maxaa kale oo Suudaan iyo Etoobiya dagaalkooda dabada ka riixay?
Suudaan iyo Etoobiya dagaalkooda, horta isbedelkii Etoobiya ka dhacay waqtigii Abiy Axmed uu yimid, ilaa Etoobiya weli iyo Suudaan meel waa isku ficneen diblomaasiyadooda, labada dal waxbay kala sheeganayeen. Suudaanna waqtigii dowladii TPLF ay dhacday ama Tigrayga ay dhacday.
Waxaa la sheegaa inay Suudaan ay inta badan ay kusoo durugtay dhulka xuduudaha oo waqti dheer ka maqnaa, oo dadka hadda dadka kasoo jeeda haybaan la dhaho waa dad Suudaan u dhashay markooda, laakiin hadda Etoobiya ka tirsan oo dad Itoobiyana. Marka dowladdan sidii ay dowladda Tigrayga bu dhacay, dowladda Abiy iyo mana xidhiirkooda isku fiicneen. Sidoo kale dowladda Tigrayga ayaa xidhiir wanaagsan waxay la lahayd dalka Suudaan. Marka waxaa la xagga diblomaasiyadda, maadaama Abiy Axmed diblomaasiyadda xagga arrimaha dibadda ay Tigraygu kaga horeeyaan ama ayagu ay uga xirfad dheer yihiin dalalka xidhiirka ka dhexeeya Etoobiya, muddo dheer ay dalka Etoobiya ay maamulayeen, sirdoonka Tigrayguna uu wadamo badan uu ka talinay oo Suudaan taa kow ka tahay uu ku lahaa siyaasad weyn uu ku lahaa qayb ka lahaa. Marka waxaa la sheegay Abiy Axmed iyo Suudaan inay totally iskuwa fiicneenba, waxooduba uu ahaa isjiijiid un oo kolba qolo la durkini, kolba qolo la durkini. Hase yeeshee hadda ayaad moodaa inay cirka isku sii shareedhay colaadu, xaaladuna aad bay wax kale lamana saadaalin karo. Suudaan waxay sheegtay inay isticmaalaysa awoodeeda ugu dambeysay, ayna iska xoreyn doonto waxay ugu sheegtay cadow kusoo duulay Itoobiyana. Laakiin Etoobiya moodaa inay markasta hadda ay u dhowdahay xagga maslaxada, oo Abiy Axmed hadallada kasoo yeedhay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya laga soo xigtay inuu leeyahay: "Isdejiya Suudaan, isdeji, xaaladda waa wax walba la xalin karaa. Wixii dhacay wuxuu khalad aan ka xunnahay, ciidamadiina ayada gudaha soo galay, ciidamada meesha lagu dilo gudaha dalka Etoobiya sharci darray kusoo galeen." Etoobiya weli waxaad moodaa inay celinayso, laakiin Suudaan waxaad moodaa inay hadda meesha ugu dambeysay ka gaadhaad moodaa. Xaaladdu lama saadaalin karo.
Ma la isdhihi karaa Suudaan waxaa dabada ka riixaya dalka Masar oo isagu si weyn uga soo hor imaaday biyo xidheenka dalka Etoobiya ay samaysanayso, oo webigaasi ay Itoobiyana sheegtay inay iyadu leedahay oo biyahani ay dhulkeeda ka soo baxeen, Masarna ay sheegtay inay biyahan la wadaagto, islamarkaana aysan awood u lahayn Etoobiya inay buuxsato, maadaama Itoobiyana hadda ayba wareegii saddexaadba ay ku dhawaaqday inay bilaabayso? Soo lama dhihi karo Masar baa dabada ka riixaysa Suudaan oo le gudaha u gala oo Etoobiya khalkhal geliya si TPLF na ay meeshaasi fursad uga hesho?
Macquul waay arrintaasi, lama dhayalsan karo, sababtoo tahay Suudaan iyo dowladda hadda Suudaan ay jirta ama ninkan generaalka ee lagu magacaabo Alfatax Alburhani wuxuu xidhiir wanaagsan leeyahay oo dhow wuxuu la leeyahay madaxweynaha dalka Masar. Marka waxaa la dhihi karaa hawshaasi waa hawl Masar inay lug kula jirto kola meesha kama marno. Masar iyo TPLF iyo Suudaan intaba xidhiir baa ka dhexeeya, xidhiir diblomaasiya ka dhexeeya, horena way wada shaqayn jireen, waxyaala badan oo heshiis ku ahayn oo Abiy uu ka leexday baa jira. Marka Masar jaanisyada iyadoo ka faa'iidaysanaysa, hadda usbuucyada lasoo dhaaf Masar way hanjibtay, waxay tiri: "Etoobiya hadday miisaaniyadda aan ku lahayn biyo xidheenka ay kasoo bixi weydo, tallaabo kasta oon ku badbaadin karna dalkanaga ayaan qaadaynaa," bay tiri. Marka tallaabada ay qaadayso waa inay isticmaasho Suudaan iyo Etoobiya dhexdooda khilaaf laga abuuro, dagaal dhex maro, dagaalo military dhex maro, hubka ugu dambeeya la isticmaalo, diyaaraduhu hawada isku qarxiyaan, kadib biyahaasi colaadii halkaa ka dhacday iyo hubkii la adeegsanay yaa ku dhacay oo gebi ahaanba meeshaas ay go'daal rabo la burburiyo. Marka xaaladda wax kastoo waddo kasta u mari karta Masar way isticmaalaysaa.
Waa hagaag. Maanta gantaaladii ay soo tuurtay dalka Sudan waxay soo galeen gudaha dalka Etoobiya, gaar ahaan caalamada labaad ee deegaanka Axmaarada, magaalada Gondar ayay ku dhacdeen bal gaarkeeda. Bal khasaaro noocee ah ayay gaarsiisatay, khalkhal noocee ahna ayay ku abuurtay shacabka deegaanka Axmaarada oo sanadkihii ugu dambeeyeyba runtii aan nasanin oo colaado ay martigelinayeen?
Goobahaas waxaa kusoo dhacay gantaalle aad u tira badan oo muddo dheer socday. Waliba gantaalada waxaa la sheegay inay bilowdeen maanta niska hore, aruurnimada hore inay bilowdeen, ay deegaanada isku dhaceen. Dhulka ay ku dhacayeen waa dhul buurale, inta badan bulshadu way ku yartahay, waa dhul ay inta badan iska deegaamo ah oo dad aan tiro badan ay degan yihiin. Had yeeshee caasimada iyo deegaanada ku hareeraysan oo dhan guuxa hubka gantaalada hawada maraya waa laga arkay. Marka waxaad moodaa hadda Suudaan inay isticmaalayso awood dheeraada inay isticmaalaysa moodaa, lama garanayo saacadaha soo socda hawshu meel isu bedeli doontaan lama garanayo. Waxaa laga baqayaa inuu dagaal dhaco, labadan dal ay faraha isula tagaan ama awoodaha ugu dambeeya ay isticmaalaan. Markaana uma roono East African, uma roono labada dalna, uma roono. Xaaladuna aad bay u kacsan tahay hadda, lama saadaalin karo.
Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya war ayuu ka saaray, war-saxaafadeedkana waxaa ka mid ahaa in uu yidhi Suudaan gudahay usoo gashay waddanka anaga. Ma dhihi karaa Etoobiya naftirkeeda waxba lamayn hadhin oo dagaalka u diyaarsanta?
Etoobiya waa la dhigi horta, Etoobiya way dagaalamaysaa oo hadda lama dhigi karo ciidamada Etoobiya weli dagaalku wuu culus yahay. Dagaalka Etoobiya meesha u dambeysay isticmaalaysa, iyadoo militariga Etoobiya hadda uu aad u kala daadsan yahay, dagaal ugu yaraan hadda 4 sano uu dagaal ku jiro oo militariga Etoobiya uu nasaninba, laakiin meel kastana dagaalkana sida ay tahayna haddana weli ciidamo waxaa jira u diyaarsan inay dalkooda difaacaan. Marka Etoobiya waxaa la dhihi karaa waxay diidan tahay oo keliya inuu dagaalku sii daba dheeraado ama dagaal noqdo aan joogsi lahayn, maadaama dowladda Etoobiya saacaddanba dagaal ku jirto oo TPLF dagaal kula jirto, jabhado kale oo Oromiya iyo gudaha Axmaarada ka dagaalamaya ay jiraan iyo gobollo kaleba, Etoobiya ay dagaal ku jirto. Marka ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu soo celinaya ama uu hadalkiisa ula kala hadhaya inay Etoobiya hadda ayna diyaar u hayn ama ayna geli karin dagaal cusub oo ku qarxa.
Tan iyo kulanti dambena waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.